Waan kalaanahay dhulkii kale waa kaa faaruq weeye dhulki, faaruq weeye dhulki.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda saaka deegaanadii shalay dagaalka qaraar uu ku dhex maray ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow. Xaaladda saaka ee deegaanadii shalay dagaalka qaraar uu ka dhacay oo degan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiise dagaal oo weli ka jira deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow. Ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan goobo ka agdhow aagagii shalay dagaalkan uu ka dhacay, iyagoo gaaraya goobo aagagaasi ka agdhow kadib iskahorimaadkii kadiska ahaa ee shalay ka dhacay, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale dooxada Hemaal ayaa lagu arkay saaka ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka wada. Xogta qaar ka mid ah oo tilmaamaya in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ka mid a labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in halkaasi howlgallada ee sahana ay ka wadaan, taasi oo mar kale sababi karta dagaal qaraar oo ka dhaca aagagaasi kadib iskahorimaad kadis oo shalay ka dhacay, kadib ciidamo sahana oo labada dhinaca oo halkaasi iskahorimaad kadisa uu ku dhex maray, sidoo kalena isu rogay dagaal muddo ka socday. Xogo laga helayo gurmadyo horleh oo ciidan oo kala gaaraya difaacyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac. Gurmadyadan ciidan ee beelaha Ciise ayaa kasoo dhaqaaqay deegaana ku dhow dhanka iyo xadka iyo deegaano ka mid ah gobolka Salal oo ay gaarayaan agaga difaaca ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi. Dhanka kale, beelaha Gadabiirsi ciidamo gurmad oo ka mid ah ciidamada jabhadaha beelaha Gadabiirsi ayaa lagu arkay iyaga oo gaaraya kana tallaabaya agaga duleedka deegaanka Shiikh Awaare iyo Hemaal inta u dhexaysa, iyagoo halkaasi gaaray. Sidoo kalena goobahaasi ka mid ah agaga difaaca xilligan ciidamada beelaha Gadabiirsi ay ku sugan yihiin. Gurmadyada ciidan ayaa halkaasi gaaray, siday tilmaamayaan ila deegaanka oo xaqiijinaya xaaladda guud ee deegaanadii shalay lagu dagaalay iyo xaaladda xilligan ee deegaanada halkaasi. Sidoo kale qaybo ka mid ah ciidamada militariga ee shalay ku baxay ayaa xalay dib uga laabtay aagagaasi, iyagoo ku laabtay dhanka iyo fariisime ay kasoo dhaqaaqeen oo ah goobo dhowr kilomitir u jira, iyada oo lasoo warinayay mar kale aagagaasi saaka lagu arkayo ciidamada militariga oo dib ugu soo laabtay aagagii. Sidoo kale ciidamadan ayaa ah kuwa isu dayaya inay kala dhex galaan labada beelood ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadan dagaal ay ka dhex taagan tahay kadib dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow oo weli ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyada xilligan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalay, gurmadyada ciidan ee gaaraya labada dhinac, dhaqdhaqaaqyada saaka lagu arkayo, soo bandhigidda goobo ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Ciise iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Salal ayaan ku eegi doonaa warkeena. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda saaka ee deegaanadii shalay dagaalada qaraar ay ka dhaceen, si gaara deegaanka Hemaal iyo goobaha deegaanada ka agdhow ee si weyn shalay looga dareemay xaalad dagaal kadib dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidamo ka mida labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkaasi uu ahaa mid si kediisa ku bilowday kadib markii ciidamo labada dhinaca ee kediisa ay isaga hor yimaadeen, iyadoo ciidamadaasi labada dhinac ahaa kuwa sahana, sidoo kalena howlgallo ka waday deegaanka Hemaal, halkaasi oo dagaalkani uu ka qarxay. Sidoo kale deegaan duleedka ka ah deegaanka Hemaal ayuu sidoo kale ee dagaalkan saameeyey muddada kooban socday ee sida kediska uga qarxay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helaya deegaanadaasi ayaa degan, iyadoo xaalad deganaana laga dareemaya deegaanadaasi, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira deegaanada halkaasi, gurmadiyo kala gaaraya iyo sidoo kale howlgallo ay ka wadaan deegaanada difaaca goobihii ay ku sugnaayeenna labada dhinac oo ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan. Siday ku soo warramayaan ila deegaanka, waxaa gebi ahaanba degan deegaanadaasi, iyada oo dadka ee deegaanada ee halkaasi ay muujinayaan isu socod aan cago badan ku taagnayn iyo sidoo kale xaalad deganaana wixii ka dambeeyey ee dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hemaal iyo goobaha halkaasi, iyadoo lagu soo warramayo In mar kale goobahaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad mar kale isu rogi karta dagaal, gaar ahaana goobaha halkaasi oo qaarkood lagu arkayo ciidamo sahana oo labada dhinaca iyo howlgallo saaka ay ka wadaan. Si gaar ah ciidamada beelaha Ciise qaar ka mid a ayaa gaaray dhanka iyo deegaanka Hemaal iyo goobaha ka agdhow, iyagoo halkaasi lagu arkaya howlgallo ay ka wadaan si gaar ah aagagii shalay dagaalkan uu ka dhacay oo ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena goobahaasi lasoo warinayo in ay jiraan sidoo kale ciidamo militariya oo ah goobaha halkaasi ay gaarayaan, iyada oo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in deegaanada ka agdhow iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Salal laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo gurmad oo labada dhinaca ee kala gaarayay difaacyada duleedka deegaanka ee Hemaal. Sida ay ila deegaanka xaqiijinayaan, labada dhinacba difaacyadooda waxay ku sugan yihiin deegaano duleedka ee ka ah deegaanka Hemaal oo halka dagaalkan uu ka qarxay, sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan aagaga ka agdhow deegaanka Hemaala ciidamo labada dhinaca oo qaarkooda ee halkaasi sahan u gaaraya, sidoo kalena deegaanka Hemaal iyo goobaha ka agdhow ee si weyn howlgallo uga wada, iyada oo aagagaasi ay sababeen sahanka iyo howlgallada ee ka soconaya maalintii shalay in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Xoga ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ay xaaladda deegaanadaasi degan tahay kadib iskoorimaadkii shalay iyo dagaalkii ka dhacay, iyadoo xogaha laga helay ay tilmaamayaan in gurmadyo hor leh labada dhinac ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan gurmadyada ciidamada ee beelaha deegaanka ee gobolka Salal ee ku biiraya difaaca aagagaasi dagaalka uu ka dhacay ay ku sugan yihiin labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Gurmadyada ciidan ee beelaha Ciise ayaa qaarkood ka soo dhaqaaqay, sida ila deegaanka ku waramayaana, dhanka iyo deegaana ku beegan dhanka iyo xadka, halka sidoo kale ay ka yimaadeen qaar ka mid ah gurmadyadaasi ciidan deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Salal oo ay ka soo dhaqaaqeen, sidoo kalena ay gaareen aagaga difaaca u ah halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka mid a beelaha Ciise. Sida xooga lagu helaya dhanka iyo beelaha Gadabiirsi, ciidamo gurmada oo ka mid a ayaa gaarayay saacadihii ugu dambeeyey. Sida xogtu ay tilmaamayso, gabaldhicii shalay ciidamo gurmada ayaa gaaray, halka sidoo kale la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale jiraan ciidamo gurmada oo gaaraya. Siday tilmaameen ila deegaanka ah, ciidamo ka mid ah jabhadaha beelaha Gadabiirsi ayaa lagu arkayaa gurmad ahaan iyagoo u gaaray goobo u dhexeeya deegaanka Hemaal iyo deegaanka ee Shiiqawaare, halkaasi oo la tilmaamay inay gaareen, gaar ahaana goobaha u dhexeeya halkaasi oo ah goobo difaac oo ay gaareen gurmad ahaan ciidamada halkaasi ee ku biiraya gurmadyada ciidan ee beelaha Gadabiirsi ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wada. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya ila deegaanka ah in qaybo ka mid a ciidamadii militariga ee shalay ku baxay labada dhinac ee deegaan dhowr kilomitir u jira ka soo dhaqaaqay mar kale saaka lagu arkaya, kadib markii gabaldhicii shalay qaarkood ay dib ugu laabteen goobihii ay shalay ka soo dhaqaaqeen kadib markii dagaalka halkaasi uu ka qarxay. Xogta ayaa tilmaamaysa in mar kale lagu arkaya deegaanka iyo goobo ka agdhow ciidamo militariya oo halkaasi u gaaray si ay u kala dhex galaan mar kale in halkaasi dagaal uusan ka qarxin, sida xogta lagu helayo, iyadoo ay tilmaamayaan in ciidamadaasi ay ka soo dhaqaaqeen aagagii ay markii hore ku sugnaayeen ee saldhigga u ahaa ay shalay ka soo dhaqaaqeen kadib markii xiisadan dagaal ee halkaasi ka qarxday, iyada oo sidoo kale xiisad aan caga badan ku taagnayn ay ka taagan tahay deegaanadaasi ee uu dagaal mar kale ka qarxi karo, sida xogaha deegaanka ay tilmaamayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira goobahaasi, gurmadyada gaaraya iyo guud ahaan xogaha halkaasi. Dagaalkii shalay ayaa muddo kooban saameeyey deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow, sidoo kalena deegaanadaasi laga dareemay xaaladan dagaal iyo israsaaseyntii ugu xoogganayd ee muddo kooban halkaasi laga maqlay, taasi oo ahayd dagaalkii ugu horreeyey ee ka qarxa xiisadda ka taagan gobolka Salal ee salka ku haysa arrimaha dhulka iyo sidoo kale markaasi isdiidooyinkii ka dhashay buugga Xeer Ciise iyo guud ahaan xaaladda gobolka Salal ee sida weyn ay u wadaan xiisaddan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidamada beelaha labada dhinac ee Ciise iyo Gadabiirsi ee ka taagan halkaasi. Xogta ayaa tilmaamaysa In agaga gaar ahaan deegaanadii shalay dagaalka ay ka dhaceen saaka laga dareemayo xaalad deganaana, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo howlgallada agagaasi lagu arkayo ciidamo ka mid ah laba dhinac, si gaara ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee lagu arkayo dhanka iyo agaga duleedka deegaanka Hemaal oo ay gaareen, sida xogta lagu helayo halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya inay jiraan qaar ka mid ah ciidamo militariya ee halkaasi ee goobaha ka agdhow gaaray, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii shalay ku baxay si ay u kala dhex galaan xaaladda dagaal ee deegaankaasi ka qaraxday, sida ee xogta lagu helayo, kuwaasi oo gaaray goobaha ka agdhow. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad aan cago badan ku taagnayn ka taagan tahay deegaanadaasi, sidoo kalena xilli walba uu dagaal ee ka qarxi karo goobaha halkaasi oo ay gaarayaan ciidamo hor leh, gurmadihii labada dhinaca iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada weli deegaanadaasi ee laga dareemayo, walow xaaladda guud ee gobolka Salal iyo dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay tahay mid aad u degan. Wixii warar ku soo kordha guud ahaan xaaladda halkaasi waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.